Xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka oo sannad walba la xuso ayaa maanta laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadda xuska naasnuujinta adduunka soo qabanqaabiyey hay-adda caalamiga ah ee Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Halkudhigga sanadkan lagu dhiirigelinayay hooyooyinku in ay kor u qaadaan naasnuujinta carruurta ayaa ahaa "Bar oo kor u qaad naasnuujinta". Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xuska toddobaadka naasnuujinta Moxamed Cali Cawaale, Guuleed Xuseen iyo weliba Xaliimo Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ee soo qabanqaabisay munaasabadani xuska naasnuujinta.
Annagu ka Save Children ahaan waxaanu dadaal ugu jirnaa sidii hawshaa meel fiican loo gaadhsiin lahaa. Naasnuujintu waxa weeye, saa inoo sheegeen khubarada caafimaadku, waxa weeyaan waa shay muhiima, waa shay loo baahan yahay markaa in laga wada qayb qaato. Laakiin naasnuujintu muhiimadda leeda waxa weeyaan waqtiga la siiyey baad ka arkaysaa, waa wiig dhan, waxa weeye isbuuc dhan oo ka bilaabmaya 1da bisha sideedaad, 7da cishe markaa wiigga weeyaan. Sanad kastana markaa halkudhig baa la sameeyaa. Muhiimadda weyn halkan isku nimi waxa weeyaan waa dhiirigelin weeyaan iyo wacyigelin weeyaan. Hooyooyinka iminka, hooyooyinka in lagu dhiirigeliyo, hooyooyinka soo socda iyagana inay tirada xisaabta ku darsadaan, inay hawshaa ka qayb qaataan.
Annaga ka Save Children ahaan oo ay gacan weyn nagala siiso wasaaradda caafimaadkana aada uga mahad celinayno, oo ay aad noogu taageerto meelaha aanu maxay tahay mashaariicda ka fulino iyo bulshada inteeda kaleba ay Save gacanta ku hayso, aanu geyno shaqaale ku tababaran naasnuujinta.
Save the Children waxa ay hayaan dheer ugu jirtaa sidii loo dabar jari lahaa ama waxa weeyaan loo yareyn lahaa nafaqadarrada carruurta 5ta sanno ka yar. Sidaa darteed naasnuujintu qayb muhiim ah ayay waxa weeyaan ku leedahay ama door muhiima ayay ku leedahay.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka Burco Dr Maxamed Cabdi Faarax iyo weliba xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, isuduwaha hay-adda xuquuqul insaanka, maamulaha maxadka caafimaadka Burco iyo madaxa naasnuujinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaanba mas-uuliyiintan ay ku dheeraadeen muhiimadda ay carruurta u leedahay naasnuujintu, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay hay-adda caalamiga ah ee Save the Children ee soo qabanqaabisay munaasabadani.
Fariinta ay gudbinayso wasaaradda caafimaadka ee ay maalgelisay Save Children waxa weeyaan waa fariin gobolku leeyaho laydin dhiibayo dhammaantiin. Waxaa idinku waajiba mid waliba inuu qaado oo gaadhsiiyo inta ku dhowdhow xaafadaha ee ay joogaan hooyooyinka umulaha ah.
Mushkilada kale imanka naasnuujinta horta waxaa ka mid ah hooyooyinka oo ilmihii aan isba arkaynba. Hooyooyinka shaqeeya waxaa laga yaabaa subaxii bay baxayaan, galabtay soo hooyanaysaa hooyadaas. Dee iyadoo hadday doonto shaqaale caafimaad ilmihii isma helayaanba. Waa mid ka mid ah waxyaabaha hoos u dhigay ilmi naaskii waayo. Waxaa jira waxa la expressed breast milk ama caanihii in la liso. Hooyadooda shaqada joogtay intay soo listo ayaa ilmaha loo geen karaa. Markay tegaysa sii lisi kartaa, waa la siin karayaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxyaabo lagaga fogaanayo dee in ilmihii caanihii helo iyo hooyada is helaan. Waxaad kaloo ogaanaysaa inta naaska ilmuhu jaqo iyo caanaha ka soo baxaya oo isku xidhan.
Marka lagu leeyahay waa naasnuujin, waxaa ku kulmaaya waajibaad iyo xuquuqaad. Waxaa kulmaaya xuquuqaadkii ilmahan yar uu lahaa oo ah in la nuujiyo 2 sano, oo Ilaahay dastuur qur-aankiisa ku sheegay oo uu ku yidhi maamada ha nuujiso 2 sano oo kaamila carruurta.
Anigu waxaan mar walba boorinayaa in carruurta ka soo socda iyo kan xayga ah, ka xayga ah in la daryeelo.
Waxa aan ku boorinayaa haweenka Somaliland inay ubadkooda daryeelkiisu ku xidhan yahay inay kala koriyaan.
Waxaan boorinayaa haweenkeenna carruurta 2 sano naaska la nuujiyo.
Naasnuujintu habbooni waxay ilmaha u tartaa oo ka helaa nafaqo dhammaystiran, koritaan jidh iyo maskaxiyanba.
Naasnuujintu waxa weeyaan wax dabiici ah oo Ilaahay khaalaq ahaa markuu ilmo abuuray ee uu uurka hooyadii ku abuuray ee ku soo quudiyey loogu beddelay inuu haddana naaska hooyadii uu quuto.
Maanta aad iyo aad baynu soo dhawaynaynaa. Ilmaha waa in 6 bilood shuusta loo siiyaa ilaa 2 sano.
Hooyadu ilmaheeda ha u dhigto naaska.
Ha nuujiso, ha siiso, ha la isku wacyigeliyo, waalidkuna ha isu taago si uu qoysku u noqdo qoys caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabaana u soo baxdo.
Inay hooyadu marka hooyadu umusho ay markiiba naaska la siiyo ilmaha.
Sannad walba toddobaadkan ayaa laga xusaa naasnuujinta adduunka. Waa Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.